Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan aqalka sare, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulankan oo loogu mahadnaqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiixay sharciga golaha xirfadlayaasha caafimaadka oo ay hore u meelmariyeen xildhibaanada labada gole. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga Abukaate Keyse Siciid Cartan oo wasiirka caafimaadka ku wareejiyey dukumentiga sharciga ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda sharcigan.
Saxeexa sharcigan golaha mihnadlayaasha caafimaadka, kaasoo ah miday bulshada Soomaaliyeed u baahnayd, isla markaana ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ballan qaaday, ay ka mid ahaayeen daryeelka ciidamada, shaqaaleynta dhallinyarada iyo horumarintooda, bulshada Soomaaliyeed waxqabadkooda, oo caafimaadku uu yahay meelaha ugu horeeya ee uu madaxweynuhu ballan qaaday, islamarkaana uu maanta hirgelinayo.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa sharxay marxaladihii uu soo maray sharciga golaha mihnadlayaasha caafimaadka oo soo bilowday sanadkii 2014.
Halgan dheeraa loo soo maray hawshan ama sharcigan oo ah sharciga guddiga mehnadlayaasha ama xirfadleyda caafimaadka baan dhaho haddaan fududeeyo. Maxaa yeelay kadib markii dhibaato weyn ee bulshada Soomaaliyeed ka soo food saartay dadkii muxuu ahayto dadaan xirfadlayaal ahayn oo weliba ku takrifalayay muxuu ahayto professionka caafimaadka, ayaa waxay danta badday in arrintaa laga dhiidhiyo. Runtiina waxaa yacni ku bilownay guddigeynii, guddigan guddoomiyaha ka ahaa oo guddiga adeega bulshada ee golihii shacabka 2014-kii meeshaasaan ka soo bilownay.
Wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin ayaa xusay in sharcigan uu muhiim u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Xeerkan wuxuu u ogolaanahayaa ummadda Soomaaliyeed in servitihii si fiican loogu sameeyo oo dad dhaqaatiira ama dad farmashowsika ama dad daandiista ah rasmi ahoo dhaqaatiir rasmi ah ee u shaqeeyaan yuu ogolaanaya. Marka waa kontaroolkii ummadda Soomaaliyeed kor loogu qaadi lahaa caafimaadkooda iyo horumarkooda. Qofna yacni qofna kuma ahan liddi, kuma ahan qofna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dan ugu jirta.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Fawsiya Abikar Nuur ayaa si faahfaahsan uga hadashay muhiimadaha waaweyn ee uu xambaarsan yahay sharcigan.
Waa sharci loo baahnaa, waqtigiisa yimid, waana sharcigii ugu horreeyey runtii oo kala hagi doona mihnadlayaasha caafimaadka. Yaa awood u leh inuu ku shaqeeyo dhakhtar, yaa awood leh inuu ku shaqeeyo kalkaaliye caafimaad. Muhiimadda waxa waa in la abuuro guddigan mihnadlayaasha caafimaadka ee qaran. Guddiga waxaa loo abuuri doonaa sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo lala tashanayo qaybaha bulshada ee kala duwan, mihnadlayaasha caafimaadka xirfadahooda kala duwan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.